Saan sheegnay, sacaadada waxaa la yidhaahdaa qofku inuu nolol degan oo raaxa leh oo qalbigiisu ku degan yahay oo uu ku faraxsan yahay uu ku noolaado. Taariikhda bini aadamka marka la fiiriyo, dad waxaa jira sacaadada ka raadiyey meelo khaldan. Dad baa waxay u maleeyeen sacaadadu inay ku jirto powerka iyo madaxtinimada iyo kursiga. Waxaa ka mid ahaa dadka Fircawn iyo ardaydiisii taariikhda soo maray ilaa hadda kuwa jooga ee waddadiisii maray. Wuxuu Alla leeyahay markuu Fircoon ka sheekaynayey, wuxuu yidhi asaga iyo Muusa iska hor yimid calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Fircoon baa iska hor yimid. Fiiri, waa mid calaamad u ah baatilka iyo mid calaamad u ah xaqa. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahay: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii, afalaa tubsiruun?" Miyaanan haysanin boqortooyada Masar oo dhan? Miyaydaan arkaynin webiyadan hoostayda soconaysa? Miyaydaan wax garanaynin oo aydaan wax arkaynin? Ayuu leeyahay. Laakiin haddana boqortooyaduu gaaray ee gaarsiisay inuu yidhaahdo "Ana rabbukum alaclaa", uu yidhaahdo "Maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Haddii si kale loo yidhaahdo, boqortooyada Fircoon uu gaaray boqortooyo la mid ah ma jirin awoodda marka la fiiriyo. Qof gaaray inuu dadka addoonsado oo loo sujuudo oo la caabudo oo ilaahnimo uu sheegto oon laga daba hadlin oo wuxuu rabo uu sameeyo, qofkii darajadaa gaaray haddana waxay ku noqotay ayaan daro iyo in badda inta lagu halaago, weliba meydkiisii iyo bakhtigiisii bannaanka la dhigo. Marka boqortooyo waxaan halkaa ka fahnay calaamad uma aha sacaadada. Kursi kastood gaadhid, madax kastood noqotid, baarlamaan kastood geshid, xisbi kasta ood maamushid, kursi kasta oo weyna badan ood ku fadhiisatid, calaamad sacaado ku gaarsiinaysa iyo nolol farxad leh ma aha marka xaqiiqada la fiiriyo. Dad baa waxay u fahmeen sacaadadu inay maalka tahay. Marka yakdax, wuu ordayaa, wuu shaqaynayaa maantao dhan, wuxuu maal buu aruurinayaa, wuxuuna u malaynayaa inay maalkaas sacaadadu ku jirto. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Qaaruun, asna Allah lacanadee, ee gaaray markii la siiyey waxyaabo aad u tiro badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim." Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, wuu qooqay, wuu kibray. "Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa." Waxaan siinay mafaatiixda qaar, waxyaabaha mafaatiixda haysto jamaaco dhan ma xambaari karaan. Maanaa markaad wadatid adugu 20 fure ama 30 fure, dadku waxay u malaynayaan inaad bakhaaro waaweyn maamusho. Waxaan xasuustaa maalin meel Islamic center oo imaam aan ka ahaa ayaa nin dhalinyaro ah oo wiil yar abaa isoo booqday, ii yimid. Marka wuxuu arkay furayaashaydii oo weyn. Marka furayaashu laakiin waa furihii baabuurka, kii guriga, kii centerka masaajidka albaabkiisa kore, midkii xafiisyada, dhowr furo, furayaal badan, midkii boostada isku jira wey. Marka intuu fiiriyey, aniga waxaas niyadeydamaba ku jirinba, ayuu wuxuu yidhi: "Wow, nin weyn baa tahay, intaad fure haysatay fiiri." Marka furayaashan tirada badan inayba ka turjumayaan madaxtinimo markaas anigoo ma arkaynin, laakiin saasuu u fahmay. Marka Qaaruun furayaasha keliya la siiyey bakhaaradiisa yaa waxay ayna qaadi karin jamaaco aada u xoog badan. Macnaha waxa weeye, maanta qof heerkaas gaaray nuguma jiro in mafaatiixda furayaashiisa ay qaadaan 20 nin, dhowr baabuur loo soo kireeyo, dhowr intaas loogu waco. Marka heerkaasuu gaaray. Markaasaa dadkii markii ay la taliyeen ay dheheen: "Warniyo, maal kastood haysatid adduunkan Ilaahay baa maamula," ayuu wuxuu yihi: "Qaala inamaa uutiituha calaa cilmin cindii." War waxaan waan shaqaystay, waan tabcay, waan kadxay, waan soo jeeday, waan dhafray. Sida hadda dhallinyaradeena uu kuleeyahay: "Aniga iskuul baan u aaday, waxbaan bartay, nursing school baan aaday, medical school baan aaday, engineering baan aaday, business school baan aaday, waan bartay, habeenkii ma seexan jirin, waan soo jeedi jiray, subaxii 6 a.m. baan ka lihi jiray, 4 baan kici jiray," uu ku dhahaya. Marka wuxuu haystaa caqliga iyo raganimada iyo waxbarashada inuu lacagta ku keenay. Laakiin waxaa dhacday isagoo xaragoonayo isla kibirsan inuu Alla yidhi: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard." Asaga iyo maalkiisiiba dhulkaan la goynay.
Marka waxaan halkaa ka fahanay sacaadadu ma aha inaad maal badan aruuriso. Walastu ara sacaadata jamca maalin, maal badan oo la jamciyo, walaakina taqiya huwa saciidu, laakiin qofka taqiga abaa saciida. Waan ka hadli doonaa. Marka fiiri, waxaad fiirisaa nolosha maanta aan ku nool lahay. Dad badan baa waxay ka daba ordeen maal, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen, lacag bay haystaan. Waxaa dhici karta akoonkooda lacag inay ku jirto, gurigooda inuu kaash yaallo, kambaniye inay u shaqeeyaan, laakiin sacaado ma ku nool yihiin? Mase waxay ku jiraan buuq iyo khilaaf iyo erey? Waxaa dhici karta gurigaaga oo aan TV oolin, oo aan kombyuutaro oolin, oo smartphones ayna oolin, oo dahab uusan oolin, inaad ku nooleed nolol degan oo raaxa leh. Hadda oo gurigaaga TV yaalaan, oo kombyuutaro yaalaan, oo laptopyo yaalaan, oo telefoonno qaali a yaalaan, oo dahabyo yaalaan, oo cuntooyin kala duwan yaalaan, oo akownka lacag ku jirto, haddana inaad gubanayso oo aad adiga dhanba hurayso oo aad isla hadlayso oo khilaaf uu jiro oo odaygii habartii ay iskhilaafsan yihiin oo ilmihii hallaabaan baa dhici karta. Marka sacaadadu iyaduna calaamadeedu ma aha maal inuu qofku haysto. U fiirsada, dadka qaar baa waxay u fahmeen caruur badan oo la dhalo inay sacaadada tahay. Waxaan is dhahdaa markaad aragtid dadka caruurta u arka sacaadada, innaga Soomaalida ka mid a, waxaa su-aasha ugu horta lagu weydiya waxa waye: meeqeed dhashay? Haddaad dhahday shan baan haystaa ama saddex ama afar, waxaa lagu arkaa gablan. 10, 15, 16, 20, 30, labiyo, waa lagu faanaya, macnaha inta cunugoo la haysto, khaasatan marka waddankii la joogo oo kale. Marka dad baa waxay u arkeen meeqee wiil baad dhashay, meeqee carruuraad haysataa, meeqee gabdhood baa kuu jooga, inay sacaado tahay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo odaygooda ahaa ninka la jiray Alwaliid ibnu Mughiira ee nebiga dhibay sala Allahu alay wasalam. 10 wiil buu dhalay. Markuu Quraysh maxaafishooda imaanayo, shanna midigtuu iska dhigaa, shanna bidixuu iska dhigaa. Wuxuu dhahaa: yaa igu soo celin kara kelimad? Qofkii hal kelimada ku soo celiyo, wiilashiisaa garab taagan. Waxaa la jiray rayxaanatu Quraysh, udugii Qureysheed baa la jiray, caraftii Qureysheed, indhihii Qureysheed. 10 wiil oo midna shanna dhinaca ka jirto, weliba wiilo xoog xoog badan oo qurqurux badan oo raganimo badan ah. Khaalid ibn Waliid baa ka mid ahaa oo islaamay. Dhinacaana waxaa jira shan kale. Maalqabeenna wuu ahaa, caraf badanna wuu isticmaali jiray. Marka waa ninka ugu sarreeyay, saasuu aaminsanaa. Laakiin Alla markuu ninkaa la hadlayey oo uu taxliilinayo kayskiisa uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: dharnii waman khalaqtu waxiida, iidaa isu kaayadaa aniga iyo midka keligii aan abuuray. Wajacaltu lahu maala mamduuda, maal badan baan siiyey oo weliba tarmaya. Wabaniina shuhuuda, iyo caruur markhaat joogto ah, xaadir ah. Wamahadtu lahu tamhiida, markaasaan weliba u goglay, u ziyaadiyey, u badiyey. Uma yadmacu an aziid, markaasuu weliba wuxuu rabaa inaan u ziyaadiyo. Isu kaayadaa. Waxaa layihi maalintii aayaddaas soo degtay kama uusa zuulin inuu nusqaamo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo xooggiisa ilaa Ilaahay uu ka dilay tabaaraka wa tacaala. Marka caruur badan baan haystaa, xaasas badan baan qabaa, ma aha sacaadadu. Kadaalika xoog baan leeyahay, qurux baan leeyahay. Dad baa waxay u fahmeen fanka, suugaanta, waan heesaa. Hadda dad badan baa waxay haystaan sacaadadu inay tahay followerska ku raacsan. Meeqeed haysataa followers? Meeqee like baa kuu saaran? Meeqee TikTokgaaga ku jirta? Meeqee ku jirta Facebookkaaga? Meeqee ku jirta YouTube-kaaga? Meeqee social mediaha ku jirta? Meeqee ku tacliiqiso, comment saarta? Waxay u fahmeen caannimada iyo muuqaalkaad muuqatid inay sacaadada tahay. Ikhwaani, inuusan muuqaalku sacaadad ahayn waxaa daliilkuugu ah gabdhahan iyo wiilashan qurquruxda badan ee intay Photoshopka isdhexgeliyaan ayagoo baagaga jooga ama meelaha qurqurxoon, xadiiqadaha jooga, isa soo sawiraya, haddana xoogaa kadib isagoo waashay iyo isagoo isla hadlaya iyo ayagoo isfuray iyo ayagoo iscaayaya iyo ayagoo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid, aad arkaysid, waxay ama isdilayaba, waxay calaamad u tahay muuqaalka qofka ka muuqda sacaado ma aha. Maalka uu haysto sacaado ma aha. Lacagta uu haysto, dad baa ribo galay, xoolo badan qaatay, laakiin way ku gubteen.
Marka xaqiiqada waxa weeye waxaasoo dhan sacaado maaha. Hal tusaale oo waxaan idin siinayaa cajiib ah. Ninkii la dhihi jiray Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa boqorka aan qoraxdu ka dhicin boqortooyadiisa. Macnaha waxaa la dhihi karaa waa the most powerful man oo taariikhda waktigaa joogay buu ahaa, oo maalinta maanta markay gabalku ka dhaco meel maamulkiisa ka mida meel bay usoo baxaysay. Macnaa inta uu adduunkiisa uu gaaray boqortooyadiisa. Ninkii noocaa ahaa markii boqortooyadii sugnaatay, meel fiican u gaaray, dowladdii kala degtay, wax walba ay gacanta soo galeen, awooddiisii ay heerka sare gaadhay, ayuu wuxuu dhisay sar laga yaabay. Wuxuu yeeray nimankii micmaariinta ama saraha dhisi jiray. Wuxuu yidhi: "Sar aada u qurux badan hala ii dhiso." Maal aada u badan buu bixiyey, qanaatiir muqantara min adahab buu bixiyey in sar loo dhiso. Waxaa loo dhisay sar aada u weyn oo webiga Dajla dul saaran, oo yadkhulu nahru min shimaali alqasri wayakhruju min junuubih. Dhinaca intuu ka soo gala shimaalka ayuu dhinaca junuubta ka baxaa webiga. Webigii baa dhex maraya, webigi baa dhex maraya. Wuxuu dhex marayaa koonfur iyo waqooyi wuu dhex maraya. Intuu dhinaca ka soo galo dhinaca ka baxaya. Ninkii saas markuu dhisay sartii, boqortooyadii heerkaa gaadhay, ayuu wuxuu u yeeray maalintii open houseka ee la rabay in sarta la daah furo. Ayuu wuxuu u yeeray dadkii magaalada joogay oo dhan: "Kaalaya sarta arka oo ku dalxiisa oo ku farxa." Dad aada u badan baa u yimid. Subxaan Allah, dadkii u yimid waxaa ka mid ahaa ninkaas maalintaas soo xaadiray. Fiiri sartan, beeraha iyo daahiyada iyo sawirada iyo waxa lagu sharaxay waa wax lala yaabay. Dadkii baa u tahniyadeeyey: "Hanii'an laka, sartaada qurux badana, guriga saana, guriga saana." Abucataahiya usoo galay, nin shaacir ah oo gabayaa ah oo zaahid ah oo muslim ah oo xaqiiqi ah baa usoo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iiga waran sartii aan dhistay," buu ku yidhi. "Ii sifee sarta aan dhistay." Innagu hadda maanta waxaan aragnaa gabdho iyo wiilal, aabbayaal iyo hooyooyin intay qaateen guryo ribo oo waaweyn, $1 milyan, million dollar house, half million dollar house intay qaateen, oo maalinta la dhiso ama la gado daahyo lagu xiro, la qurxiyo, kuraasta xataa payment lagu soo qaato, fadhiyada meel walba wax la dhigo, ayaa waxay u yeertaa saaxiibadeed say ugu faanto: "Kaalay guriga arka." Markaasaa la waraya: "Wow, gurigaan fiiri suu egyahay, fiiri, maasha Allah, wallahi waa meesh guriga ugu qurxoonaa baad gadatay." Qofkaasi see buu dareemayaa 2 sano, 3 sano kadib? See buu dareemayaa? Waan arki doonaa dadka say dareemeen guryaha ribada a qaatay. Abu Cataahiya wuxuu yidhi: "Cish maa badaa laka saaliman fii dhilli shaahiqati alqusuuri." Ku noolow intii aad rabtid, intii ku muuqata, wixii intaad rabtid ku noolow adoo nabad galay weliba hooska saraha dheerdheer. Hadalka hadal fiican weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu tahniyadeynayaa, caafimaad wuu ugu tahniyadeynayaa, sixa wuu ugu tahniyadeynayaa, ku noolow intaa rabtid, ku irtiyaax, ku raaxayso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hi, yani zid, ii ziyaadi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yajri calayka bimaa aradta maca alguduwi maca albukuuri." Waxaad rabtid ay kugu socdaan subaxii iyo galabkiiba, khaadimaadka, gabdhaha khidmaynaya, raashinka kala nooca ah, martida, cuntada, fruitska, cabitaanada, shaaha kala nooc nooc, keegaga, ku noolow intaa rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iib wad, hi, sii wad, maxaa, maasha Allah, hadal fiican weeye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati suduuri, faida annufuusu tagargarat bizafiiri xashrajati suduuri, fahunaaka taclamu muuqinan maa kunta ilaa fii guruurin." Wuxuu yidhi: naftu marka ay xulquumka xowlmariidka timaado oo ay bilowdo naftii xabadku inuu ciriirsamo, neeftu inay ku dhibto, Markaasaad waxaad ogaan doontaa si yaqiin ah inaada ku sugnayn wax aan quruur iyo kada ahayn. Waxaad ku sugnayd dhalanteed, khayaal baad ku sugnayd. Haaruun Rashiid waxaa la yidhi fabaka xataa waqaca cala alard, wuu ooyey, wuu ooyey ilaa uu dhulka ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay baa la yidhi ayuu sartii fiiriyey. Markaasuu yidhi daahyada hala googooyo, albaabada ha la xiro, halay wado sartaydii hore, gurigayga hore oo iska mutawaadica halay geeyo. Waa la soo qaaday baa la yidhi, sart gurigiisii baa la geeyey. Waxaa la yidhi kama zuulin muddo yar, bil iyadoon ka soo wareegin ayuu geeriyooday baa la yidhi. Macnaha haqtii uu yidhi ila qof iimaan laba. Haruun Rashiid waa ninka dhihi jiray sanadna wuu jihaadi jiray, sanadna wuu xajin jiray. Nin cibaadaysta buu ahaa oo ehludiin ah buu ahaa oo amiir wanaagsan ah buu ahaa. Waa ninka dhihi jiray maalinta iyo hameenka marka laysku daro baa layi joogto 100 ragcadood oo sunno ah buu tukan jiray. Sanadna wuu duuli jiray, sanadna wuu xajin jiray. Xaqdii uu yidhi maa naftu yaa bil kadib buu dhintay, geeriyooda iyadoon bil kasoo wareegin. Marka waxaad fiirisaa hadday sar qurxoon, hadduu guri qurxoon uu yahay sacaado, Haaruun Rashiid baa dhadhamin lahaa. Laakiin maanta waan aragnay dadkii guryaha qurqurxoon degay ee xaaraanta ku qaatay. Hadduu xalaal yahay gurigu oo xaqii Ilaahay aad taqaanid, markaasi dhibaato ma leh. Laa calayka inaad walaa tansa nasiibaka min addunya inaad noqotid, dhibaato ma leh. Laakiin dadkii guryaha qurqurxoon degay, iskuullada uga baxay ribada, lacagta ribada a qaatay, ee xaaraanta qaatay, inkamyada xaaraanta a badsaday, maxay ku nool yihiin maanta? Waxaad arkaysaa wallaahi sacaaday raadinayeen, laakiin ba'si iyo dhibaato iyo buufis iyo isla hadal iyo burbur iyo shallayto bay ka qaadeen. Idan sacaadadu walaal ma aha meeqe maal baad haysta, meeqe lacagaha jeebka kugu jirta. Wallahi waxaan la yaabay, waxaan deganay beri annagoo arday ah oo jaamacadda intaan dhammaynay xoogaa jaamacadda dhammaynay, master iyo waxaas dhigdhigana, yaan waxaan degnay guri baan kiraysanay magaalada ku dhex. Marka hore jaamacadda arday dhex deganaan, guri baan degnay magaalada ku dhex yaalla. Marka guriga iyo meel masaajid ahoo aan ku tukanno waxaa u dhexeeya meel valley ah, waadi, meel jeexan oo jeexa u dhexaysa. Guryo badan oo qurqurxoon baa dhinaca ku yaalla, dhinacan guryaha ku yaalla. Meesha waadiga ah nin oday ah yaa wuxuu ka dhistay guri yaroo aqal Soomaali camal hubuul ah buu ka dhistay. Xaas buu ku haystaa iyo ilmo. Markaan cunto iyo waxaa soo gadanoo cunto naga soo hartaan u geyn jiray. Si u faraxsan yahay iyo si u ducaynayo iyo masaajidka aaditaanku aadayo iyo sida niyadu uga degan tahay waa yaabaysaa. Dadka guryaha waaweyn degan ee guryahooda eyda waardiyeeyaan ee maantoo dhan saan ah ee baabuurta qurqurxoon watana, gubitaanka iyo say u rafaadsan yihiin iyo sigaarka iyo isla buuqa, isla hadalka ka muuqda waad yaabaysaa. Marka ninkaa maxaa farxad geliyey? Waa salaadiisa iyo cibaadadiisa baa sacaado dareensiiyey. Isagoo oo buulkaa yarka a degan yaa markaad aragto wejigiisa farxadda ka muuqata, qosolka ka muuqda, deganaanta ka muuqata baad yaabaysaa.